Jaamacadda Camuud ayaa qada sharaf waxa ay u samaysay 21-kii xildhibaan ee ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Boorama ka dhacday. Waxaa halkaasi warkan nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed oo mar kale isna xafladaasi ka qayb galay.
Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama waxay maanta kulan qada sharaf ahaa Boorama ugu qabatay 21-ka xildhibaan ee dhowaan ka soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday degmadan Boorama. Kulankan qada sharafka ahaa waxay Jaamacadda Camuud kula dardaarmaysay 21-kan xildhibaan inay si cadaalad ah oo horumar ay ku dheehan tahay ay ugu shaqeeyaan bulshada. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxa uuna hadallo dardaaran ah u jeediyey 21-kan xildhibaan ee ka soo baxay golaha deegaanka ee degmadan Boorama.
Xildhibaanadan la hadlaya horta waa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. 50%-na xildhibaanada halkan jooga Camuud bay ka soo baxeen. 50% kalena imankay dhigan doonaan habeenkii, ilaa way furan tahay meeshu. Waa duuduubun baan idku dardaaraynaa. Ilaa idin dowladda dhexe way idin kormeeri, dadkuna way idin qiimayn, Eebbana way idin abaal marin, imaa shara wa imaa khayr, labadaba runtii oo intaba waa laydinku wada shaqaleeyahay. Kaga intaad baylahidii markaad eegto leadershipkii meesha, hogaaminteedii, qorshihii, qorshayntii, fulintii, nadaafadii, nabadgelyadii oo laynala leeyahay oo barasaabku inta badan ku shaqeynaya, laakiin dadkii xukumayey dalkani dadweynuhu hoostu jiraa ee caasimadda ma wada jooga, ila dowladda dhexe caasimadday joogtaa, waa meelaha laydinka doortay.
Sidoo kale maayarkii hore ee magaaladan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, iyo guddoomiyaha gobolkan Axmed Xadi Sidci ayaa iyaguna waxay hadallo dhiiragelina u jeediyeen 21-kan xildhibaan ee ka soo baxay golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha ay hiigsanayaan ee dhanka horumarka ah oo ay ka samayn doonaan gudaha magaaladan Boorama.
Waxa weeye, haddaynaan garbahas qabsan, wax alla wax qabsoomayaa ma jiro. 21-kayagaasi waxaanu ka midaysannahay, waxaa laga yaabaa inaan yar ka duwannahay kuwii hore da iyo waxay tahayba, laakiin waxaan ka midaysannahay horumar. Odayada hore markaanu daawanaynay, markay tiifiyada ka hadlayaan ama dee howlo kale isku yimaadaan, had iyo jeer nabadgelyada ka hadli jira. Nabadgelyadu waa run, laakiin waa horumarkii xaggii laga tegi. Marka waxaan isla malaha daada yar dhaafto, way iloobeen horumarkii. Annagu horumar baan bilow u nahay, horumar baan bilow u nahay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.